Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 29-ka bisha 11aad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo gaaray Addis Ababa iyo dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo aysan jeclaysan mucaaradka oo halkaasi ka bilowday. Maxaa ka jira in dowladda federaalka lacag, guri iyo gaari aan xabadda gelin ay isugu dartay Sheekh Soomow iyo sheekha oo bulshada xaqiiqda u soo bandhigay? Kenya iyo Imaaraadka oo wada qorshe halis ku ah qarannimada Soomaaliya. Khilaaf culus oo soo kala dhexgalay Guddoomiye Mursal iyo madaxtooyada Soomaaliya. Iyo Wasiir Sabriye oo kulan lagu kala tegay la yeeshay hoggaanka Ahlu Sunna. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markanna waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaas oo maanta uu ka furmayo shir madaxeedka 13aad ee dalalka ku bahoobay urur goboleedka IGAD. Madaxda dalalka IGAD ayaa ka arrinsanaya qorshe cusub oo dib u habeen loogu sameynayo urur goboleedka IGAD, kaas oo ku salaysan in ururka uu si siman uga turjumo dhammaan danaha dalalka ku bahoobay. Sidoo kale madaxdu waxay ka wada hadli doonaan xoojinta iskaashiga ka dhexeeya dalalka gobolka ee dhinacyada dhaqaalaha iyo nabadgelyada, sida lagu sheegay war ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Urur goboleedka IGAD ayaa waxaa haatan ka dhex taagan madmadow dhanka hoggaanka ah, wuxuuna khilaafku ugu badan ka jiraa xogayaha ururka oo la tashi la'aan ku magacaabay guddoomiyaha ururka ahna ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti oo xubinkaha ururka ayaa doonaya in xilkan meerta uu noqdo si uu markooda ugu soo aado, balse ma dhicin. Dowladda Soomaaliya ayaa sida la sheegay shirkaasi la tegaysa soo jeedinta qorshayaal lagu taabagelin karo dib u habeynta IGAD si dalalka xubnaha ka ay si siman ugu faa'iidaystaan, lagana tago urur goboleedka ahmiyadiisa koowaad ay tahay horumarinta iyo iskaashiga dhaqaalaha dalalka gobolka ku yaala. Dhinaca kalena, Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Sheekh Abuubakar Soomow oo magaalada Muqdisho goob fagaaraha kula hadlayay boqolaal culimada dariiqada suufiyada ee Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa sheegay inuu diiday in la kulanka madaxda dowladda intii uu dalka joogay Sheekh Maxamed Cabdi Umul. Sheekh Soomow ayaa sheegay in hadda ay diyaar u yihiin inay la kulmaan madaxda ugu sareysa dowladda federaalka oo markii hore ay ku gacan seereen kulamo ay kasoo dalbadeen, isagoo taasi sabab uga dhigay joogitaanka Sheekh Maxamed Cabdi Umul. Sidoo kale Sheekh Soomow ayaa waxa uu ballanqaaday culimada uu la hadlayay inuusan la dhuuman doonin haddii uu kulan dhex maraya isaga iyo madaxda dowladda, waxaana gooni ah uusan haatan ka rabin. Ahlu Sunna kulligeen dowladdan taageersannahay oo aan rabnaa dowladda dadka taageersan yaysan baabi'in. Waxaan kasoo horjeednaa in dalka lagu faafiyo caqiide aan ahayn Ashcariya Imaaturiidiya. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa inay nagu gacan siiso, ayuu yiri Sheekh Soomow. Hadalkiisa ayuu intaasi ku daray: dadkan caqiidadooda ku ilaaliya caqiidadooda suuban ee Ashcariya. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta looma dhiibi karo qof aan aaminsaneyn, nagama amar ee waa codsi. Waxaan kaloo ka codsanaynaa dowladda in xitaa wasaaradda waxbarashada oo manhajka dadka lagu qarxinayo uu ka imaan karo cid aan caqiidada Ashcariya aaminsaneyn inaan loo dhiibi karin. Geesi kalena, dowladaha Kenya iyo Imaaraadka Carabta ayaa lagu eedeeyey inay ku midoobeen abaabulka falal ka dhanaan qarannimada iyo deganaanshaha amni ee Soomaaliya, kuwaasoo ficiladooda sida la sheegay ay ka dhaqangeliyaan deegaano ka tirsan koonfurta Soomaaliya, siiba qeybo ka mid ah gobolada maamul goboleedka Jubbaland. Xog aan ka helnay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Gedo ee dowladda dhexe ayaa xaqiijinaya in xerada ciidanka Kenya ee degmada Ceelwaq in lagu qaybinayo lacag fara badan oo la siinayo shakhsiyaad la sheegay inay daacad u yihiin dowladda Kenya, islamarkaana lagu soo ururiyay gudaha gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, kuwaasoo loo diyaarinaya inay deegaanka dhigtaan degmada Ceelwaaqa. Lacagtan ayaa la sheegay inay qaybinteeda ay iska kaashanayaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland oo dhowaan ku sugnaa dalka Kenya iyo saraakiil Kenyaati ah, kuwaas oo qayb ka ah abaabulka dagaalka beledkan cusub ee shisheeyuhu uu maalgelinayo, sida warbaahinta ay u xaqiijiyeen Axmed Bare Cabdilaahi oo ka tirsan mas-uuliyiinta maamulka gobolka Gedo ee dowladda taageersan. Dhinaca kalena, ciidamada Kenya oo wada gaadiid dagaal iyo saanad culus ayaa soo gaaray deegaano ku xeeran xuduud beeneedka labada dowlad ay Wadaagaan, kuwaas oo saacadihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaq dhanka cirka ka bilaabay waqooyiga gobolka Gedo. Axmed Bare ayaana sheegay inay dadka shacabka ahi dareemayaan cabsi xoogan oo ku aadan xaaladda ciidan ee gobolka kusoo korortay. Dowladda Kenya iyo Imaaraadka ayaa la sheegay inay xiriir dhow la leeyihiin hogaamiyaha maamulka Jubbaland ayaa waxaa soo baxaya cabasho xoogan oo ka imaanaysa dadka gobolka Gedo oo dhibanayaal u noqday xadgudubka ka dhanka ah ee muddada dheer wehelka looga dhigay. Dhinaca kalena, khilaaf xoog leh ayaa hadda ka dhex jira hay-adaha fulinta iyo hay-adda sharci dejinta dalka, kuwaas oo siyaasadda isku haya. Qaar ka mid ah ilo lagu kalsoon yahay oo laga helay xarunta madaxtooyada ayaa noo xaqiijiyey in arrintan ka dambeysay kadib markii sharciga doorashada sida ay rabtay Villa Soomaaliya ay noqon. Fariin ka timid xafiiska madaxweyne Farmaajo oo loo diray afhayeenka golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa laga dhadhansan karay heerka uu khilaafka gaaray. Waxaa madaxtooyada ay doonaysay qorshe ay rabtay oo ah doorasho inay ka dhacdo, balse farmasoonka looga booday. Dadka qaar ayaa isweydiinaya hay-adaha dowladda iyo sida ay saameynta siyaasadeed isku hayaan, taasoo curyaamin karta shaqada ay dalka iyo weliba dalka ay u hayaan. Geesa kalena, sida ay inoo sheegeen ilo lagu kalsoon yahay, kulan lagu kala tegay ayaa waxa uu dhex maray saacado ka hor wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Maxamed Cabdi Sabriye iyo hogaanka Ahlu Sunna ee gobolada dhexe. Kulankaas oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ayaa la sheegay in looga hadlayay arrimaha doorashooyinka Galmudug. Hogaanka Ahlu Sunna ayaa qodobo badan hordhigay oo ay u arkayeen inay dowladda uga baxday culimada Ahlu Sunna ballantii ay wada galeen. Waxaa kulanka uu socday 3 saacadood, kaas oo ka dhacay xarunta Inji oo uu ku shaqeeyo Sheekh Maxamed Shaakir Sheekh Cali Xasan. Kulanka ka hor ayay Ahlu Sunna ku dhawaaqeen inay kasoo horjeedaan hanaanka dowladda u martay doorashada Galmudug, xilli aysan weli saluug Ahlu Sunna xalin. Shirkaas ayaa la sheegay in lagu kala tegay markii isfaham waa qodobada laysku qabtay, iyadoo kulan kalena loo ballamay. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo maalmahanba safar shaqo ku joogay magaalada Dubai ee wadanka Imaaraadka Carabta ayaa halkaasi kula kulmay mas-uuliyiinta Imaaraadka Carabta u qaabilsan tababarka iyo taakulaynta ciidanka Puntland ee BMBF. Madaxweynaha ayaa la xaqiijiyey inuu mas-uuliyiinta Imaaraadka ku qanciyey inay sii wadaan qandaraaska shirkadda BDG oo dowladda Imaaraadka ay adeega iyo saadka usoo marin jirtay ciidanka badda Puntland ee BMBF. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa bishii Juun ee sanadkan hakisay lojistikadii ay ciidanka BMBF ta usoo marin jirtay shirkadaasi BDG, kadib markii uu khilaaf ba-an soo kala dhexgalay saamileydii ku midaysnaa BDG, islamarkaana uu qalqal ku yimid howlihii shirkadaasi. Sidoo kale, saraakiisha Imaaraadka ayaa wakhtigaasi ku hanjabay inay gebi ahaanba qandaraaska kala laaban doonaan shirkadda BDG kadib markii la xalin waayey khilaafka u dhexeeya saamileyda ku midaysan shirkadda. Balse madaxweynaha Puntland ayaa sida la sheegay mas-uuliyiinta Imaaraadka u xaqiijiyey in xal rasmi ah laga gaaray khilaafkii u dhexeeyey saamileyda BDG, isagoo ku qanciyey inay sii wadaan qandaraaska BDG ee taakulaynta ciidanka. Wararku waxay intaasi ku darayaan in madaxweynuhu safarkiisa soo gabagabeeyey, isagoo la filaya inuu maalinta Sabtida ee soo socota dib ugu soo laaban doono magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka baaqsaday xilka qaadis uu la damacsanaa inuu ku sameeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay inuu qalad badan uu galay guddoomiye Cumar Filish muddada kooban ee xafiiska uu joogo, wuxuuna kasoo bixi waayey howshii loo idmaday. Qaar ka mid ah waxgaradka beesha Mudulood ayaa madaxweyne Farmaajo ku qanciyey inuu xafiiska sii joogo duqa magaalada, islamarkaana la siiyo waqti ku filan oo uu kaga soo bixi karo howsha loo wakiishay. Ugaas Maxamed Cali Ugaas oo ka mid ah beesha Mudulood ayaa ku baxay arrintan madaxweyne Farmaajo, kalana hadlay in gobolka uu kaga maqan yahay dhiig, islamarkaana aysan aqbalin in xilka qaadis muddadeeda la gaarin lagu sameeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa muddo yar ee xafiiska uu joogo waxaa soo maray caqabado badan, isagoona khilaaf uu dhexmaray xubno muhiim oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, kuwaasoo toos ugu xiran madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale, duqa Muqdisho ayaa wajahaya culeysyo kaga imaanaya xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ku aadan dhanka awoodda iyo dhaqaalaha kasoo xarooda gobolka Banaadir. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalkan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo bir oo subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararka aynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin, waana.